Masar ayaa qortay taariikh cusub kadib markii ay usoo baxday wareegga 16-ka ee koobka adduunka ee 2026, iyagoo goolkulaadyo 4-2 kaga adkaaday Australia, kadib markii wakhtigii caadiga ahaa iyo kii dheeriga ahaa lagu kala baxay barbadhac 1-1 ah. Kulankan wuxuu ahaa mid aad u adag, labada xulna waxay abuureen fursado badan, balse markii la gaaray goolkulaadyada, Masar ayaa muujisay deganaansho iyo kalsooni. Markaan eegno tirikoobyada ciyaartoyda, Maxamed Saalax ayaa ahaa xidiga ugu sareeyay Masar, isagoo leh darajada 8.0, waxaana uu sameeyey laba darbo, isagoo sidoo kale sideed jeer kubadda ku taabtay gudaha dilinta ee Australia, taasoo muujisay khatarta weerarka uu ku hayo. Qadka dhexe waxaa si weyn u hogaaminayay Mohamed Atiya, kaasoo ahaa ciyaaryaankii ugu taabashada badnaa garoonka, waxaana uu sameeyey 143 taabasha, islamarkaana wuxuu bixiyey 96 baas oo sax ahaa 117-kii baas uu isku dayay, taasoo ka dhigaysa maskaxda dhismaha ee weerarka ee Masar. Weeraryahanka Ashuria ayaa ahaa ciyaaryaankii ugu darbada badnaa kulankan, waxaana uu tuuray shan darbo, inkastoo uusan dhalin gool. Dhinaca kale, Xasan ayaa shan jeer gudaha ganaaxa Australia kubad ku helay, taasoo caddeyn u ah cadaadiskii joogtada ee Masar. Difaaca Masarna wuxuu ahaa mid aad u adag. Dhanka Australia, go-aanka ay labada difaac ay u direen in goolkulaadka ay tuuraan ayaa si weyn loo dhaliilay. Dad badan ayaa aaminsanaa in weerarnada kooxda ay ahayd inay mas-uuliyadda ay qaadaan, halka cadaadiska la saari lahaa ciyaartoy da'yara iyo difaacyo. Guushan waxay leedahay qiimo gaar ah oo taariikhi ah, sababtoo ah Masar ma aysan badin hal kulan oo koob adduun ah tanii markii ugu horreysay ay kaga qayb galeen ciyaaraha sanadkii 1934-tii. Haddase waxay ka gudubtay heerka guruubada, waxayna kasii gudubtay sidoo kale wareegga 32-da oo ay joogaan wareegga 16-ka, waana xulkii labaad ee Afrika socda ee koobka adduunka 2026 gaara wareegga 16-ka. Masar tani sidoo kale waxay u noqonaysaa in 92 sano kadib ay ciyaarayaan wareegga 16-ka ee koobka adduunka.